Xeer Chapter 7 waa qaybta toddobaad ee dastuurka Qaramada Midoobay, wuxuuna ka dhigaalan yahay waxay ugu yeereen tallaabooyinka lagu sugayo nabadda iyo amniga caalamiga ah. Xeerkani wuxuu si gaara u bumbuuniyaa oo u xaqliyaa awoodda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wuxuuna u ogolaanayaa inuu qaado tallaabooyin waaweyn oo sida ay reer galbeed sheegeen lagu ilaalinayo nabadda iyo ammaanka caalamka, waase markii ay dhacaan khataro ama qalalaasa wax u dhimaya aragtiyaha ay isku waafaqeen qolyaha Qaramada Midoobay samaystay. Xeerkani waxaa lagu maamulaa dalal ay ka mid tahay Soomaaliya iyo Suuriya, waana in la sameeyo wakiilo awood badan oo isku xidha dowladda iyo Qaramada Midoobay, kuwaasoo faragelin toosa ku sameeya arrimaha gudaha ee dalkaasi leeyahay. Waxyaabaha xeerkani u ogolaanaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah saaridda cunaqabatooyin. Golahu wuxuu soo rogi karaa cunaqabatooyin dhaqaale ama diblomaasiyadeed si loo cadaadiyo dalalka ama kooxaha khatar gelinaya nabadda caalamiga ah. Adeegsiga awoodda milatari: marka ay khatartu isu rogto mid aan lagu xallin karin wadahadal iyo tallaabooyin kale oo nabadeed, golahu wuxuu ansixin karaa adeegsiga awoodaha ciidan si loo soo celiyo nabadda, iyadoo lagu howlgeli karayo ciidamo dalal ka tirsan Qaramada Midoobay ay leeyihiin. Chapter 7 wuxuu u ogolaanayaa Qaramada Midoobay inay tallaabooyin milatari ka qaado dalal iyo ururo si loo joojiyo ama looga hortago dagaal ama qalalaase caalami ah, ama si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonada caalamka. Qodobka toddobaad waxaa loo adeegsaday waqtiyo badan si loo farageliyo xaalado colaadeed, sida faragelintii Soomaaliya ee 1991-kii iyo duulaankii Ciraaq gaaladu ku qaaday. Markii ugu horreysay ee Soomaaliya loo adeegsaday waxay ahayd 24-kii Abriil 1992-kii, markii golahu ansixiyey qaraarkii loogu wanqalay 751. Waxaa qaraarkaasi lagu sameeyey guddi la socda cunaqabataynta hubka ee la saaray Soomaaliya. Waxaa kale oo ka abuurmay howlgalkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo yaqaanay UNOSOM. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ansixiyey qaraar kale 775 suntan 28 Agosto 1992-kii, kaas oo loogu talagalay in lagu kordhiyo tirada kormeerayaasha 50 gaarayay oo Soomaaliya loo diray. Waxaase faragelin toosa oo dalka Soomaaliya lagu maamulayo iyo ciidan xoogan la ansixiyey 1993-dii, waxaana lagu ansixiyey qaraarka nambarkiisu yahay 814, kaas oo horseeday in Soomaaliya ay hoos gasho xeerka Chapter 7. Faragelinta Itoobiya ee 2006, dagaalkii burcadbadeeda lagu qaaday ee lagu jariifay kheyraadkii badda Soomaaliya iyo faa'iido urursigii xooganaa ee reer galbeedku kaga naqaysteen badda Soomaaliya, waxaa mas-uulkaha xeerkan lagu maamulo dalka Soomaaliya. Xeerkani waa gumaysi oo kale. Awoodaha masiiriga ee dalka Soomaaliya ma gaari karo madaxweynaha dalka. Waa in xerada Xalane laga gaaro lagana taageero go'aanada soo baxay, sida go'aanada ku saabsan doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka.